Saddex qodobaan ka hadli doonaa daqiiqado kooban. Ismaaciil Cumar Geelle, ciidamadii Shabeellada Hoose aan idiin sheegaynay iyo qodobkan sheegadee waxaan ku dari doonaa shirka golaha wadatashiga qaran ee idaacadaha ay wareejinayeen Xamar waa lagu qaban doonaa. Intaasi Soomaali oo dhan wuu quseeyaa. Marka insha Allahu tacaala horta sheegadee waxaan ku bilaabaynaa jaamicaddan warbaahinta Southern Media Corporation. Ummadda Soomaaliyeeday inta ku taxnayd, hadda ka hor ma idiin sheegnay in Damuljadiid ay qorsheynayaan in caruurta dhalan doontaa lacag laga rabo? Oo ma ku dhahay warniyow, haddii ilmo aad dhalaysid inta aad uur leedahay ama ka guur Xamar ama lacagtii aad ku bixin lahayd gabadha lagu dhali doono ama wiilka lagu dhali doono iska diyaari? Sidaasay soo wadaan, ma ku dhahay? Marka dambena waxay ku soo xijin rabaan, ma arkayse, macnihii labada qofood kamaradda already guriga ku xidhaa la yidhi, ninka iyo naagta inta jeer ay isu tagaan bishii in loogu dhufto lacag ahaan. Sidaasay soo wadaan, soo kuma dhihin? Markaasi qabriyada lalama bixin, lafaha lama cashuuranin. Kamaradda markii la dhahaayey intaan la dhihin anaa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay qolka jiifka ah, suuliga, musqusha, fadhiga, madbaqa kamarad ha lagu xiro. Askariyad naag ah oo sirta aan bixin ayaa kantaroolaysa. Gurigaaga gabdhaha kuu jooga, wiilal baa kuu jooga, adigii islaantaada macnihii marada waa dhigan kartaan, kabikabi baa samayn kartaan, waxaasoo dhan way duubeen kamaradda. Hadhowdiina askariyadda sirtiina ma gudbinaysaa lagu yidhi. Safe waay. Kamaradana iyaga keliya laga gadan karaa, Damuljadiidaa keena bes. 300 bay hadda 600 ay maraysaa. Marka aan kuu sheegay hadda ma ahayn, waxaan ku dhahay waxay soo wadaan ay qorsheeyeen ilmaha dhalan doona, kan dhintayna lacagaa laga rabaa. Xilligaasi lama soo rogin cisbitaalka adoo gabar ah ama wiil ah bukaan markaa tahay in cashuur lagaa qaado. Dawadaadana waa la baxee, cisbitaalkana lacagaa laga rabaa, adna cashuuraa lagaa rabaa. Tegidda cisbitaalka aad tagtay lama soo saarin, laakiin hadda marka aad adoo dhaawaca aad tagtid cashuuraa lagaa rabaa cisbitaalka. Goorta aan kuu sheegay ma dhoweyn, nacay baa kugu jira, xumaan baa wadaa, adaan kuu danaynaya. Weliba way la soo daaheen hadda. Hadda ma ku leeyihiin? Fiiri, qofka dhintay lacagaa laga rabaa, kan dhashayna waa laga rabaa hadday ku leeyihiin. Goormeen kuu sheegay? Yaanan keligii talis noqon. Goormeen idiin sheegnay Soomaaliyey? Cajaladahena way yaalaan, si kastoo loo tuurtuuro fayrus uu furan, laakiin stuudiyaha markaan live ku jiro waxbuu sii duubaa. Haddii la tuuro hadda kan live-ka ah, kayd baa ii yaalla, wax iga baxsanaya male. Muuqaaladoo dhan waan hayaa, adduunkao dhan way ku faafsan yihiin. Marka warka aan sheegaynay ma soo baxay maantay? Damuljadiid idaacadda ma yimaadeen? Qofkii dhinta lacagaa laga rabaa, qofkii dhashana lacagaa laga rabaa, ma leeyihiin mise ma lahan? Kuwa isdhali doona, isdhalidda macnihii ilmaha dhalan doona maahan, ninka iyo naagtana lacagaa laga rabaa ayaa lagu yidhi. Dhalmada intaan la gaarin, intaysan isdhabin beesaa laga rabaa. Warqadda nikaaxa lagu yidhi, what means guurka beesaa lagaa rabaa, dhimashada beesaa lagaa rabaa, uurka dhalmada lacagaa lagaa rabaa. Waxaa dhiman marka in tii aan sheegayay 30-ka beri inta jeer naag yahay laguu tegay beesaa laga rabaa ninkaaga, adna beesaa lagaa rabaa. Tiina jidkay kusoo jirtaa Xamar, way soo wadaan. Haddaanu kuu sheegaya intaan hadda macnihi aad markhaati waxaad u tihiin inaan hore idinkugu sheegay ilmaha dhalan doona in lacag laga rabo. Sheekadii Maxamed Dheere gobolka Shabeellada Dhexe 1 milyan oo shilin Soomaaliya laga qaadi jiray marka macnihii aabbaha iyo hooyadu cunug uu u dhasho. Haddaad ogtihiin haddii kale, tiibay soo koobiyeeyeen. Wax kaloo dhiman ma jiro.
Meeqa maalmood kamaradaa la fiirinayaa ninkan iyo naagtan guriga ku wada jiray, meeqa maalmood bay isu tageen, meeqa habeen. Intaas marka iyagaa qiimayn doona boolbar qiyaas qiyaas. Saaxiib gooniya iyadana lacag looga rabaa, isagana gooniya lacag looga rabaa. Uurka hadduu yimaadana uurkii lacagaa layska rabaa, dhalmadiisana lacagaa layska rabaa. Haddii uu dhintana cunuga lacagaa laga rabaa. Adiga haddaad dhimatidna beesaa lagaa rabaa. Odayga hadduu dhintana beesaa laga rabaa. Cunugaaga hadduu guursanayo lacag, adiga haddaad guursanayo lacagaa lagaa rabaa. Hadda ma fahmaysa? Haddaa isdhabaysaan lacagaa laydinka rabaa. Hey, dadka waa in la yareeyaa. Nimankan qandaraasay soo qaateen. Soomaalida hadda qurbaha joogta ma aragta, nimankii naagaha oo qaxootiga waxaa lahaa yareeya, cirbad isdura. Haa, macnihii ee saddex cunug ka badan, laba cunug ama afar cunug, wow, waali waay, five children saasaa lahaa. Marka in lagu yareeyaa la rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliyana loogu geeyey marka heer waxaana la yidhi nimanka keliya isguursadaan marka, because nin nin kama dhalaayo Soomaali, naagaha keliya isguursadaan, naag naag kama dhalayso. Baarlamanka xataa naloo geeyey, markhaati sow kama tihiin? Nin nin ha guursado, naag naag ha guursato, waa naloo geeyey mise nalooma geynin? Yaa igu beenin kara? Maxamed Mursal soo ma ahayn guddoomiyaha baarlamanka iyo Muuday markay ma arkaysa ay qaylinayeen? Sharcigaas waa naloo geeyey, nimanka inay isguursadaan, naagahana isguursadaan. Maxaaba naag iyo nin isu guursanaayeen, ilmaha imaanayabe see weye? Dhulkan uma qalantaan Soomaaliya haddaad tihiin. Dhulkan dhul aad u qalantaan ma ahan. Isma xukumi kartaan, xukunna ma rabtaan. Barwaaqadan Ilaahay idin siiyey dad kalaa u baahan. Kabiishi okay. Haddii warkeenna uu soo baxay, waxaadna leedihiin macallinka lugeeyow waa naga saxnaydeen. Qaar baa i caayay. War kuwii i caynaayow, cafis may weydiisanaysaa? Shalay hawiinimaa u taageeraysay nidaamkan Xasan, laakiin maanta cidda hadday dhasho, hadday dhimato, hadday isguursanayso, lacagta laga rabo kow Hawiye, awal Hawiye. Mise beenaan sheegaynaa? Dhibaatadan kama jirto Puntland, dhibaatadan kama jirto Maryland. Inaan ogaano waay midaasi. Gobollada kama jirto, laakiin Muqdishoay ka jirtaa. Yaa soo dejiyey? Kuwaa taageerayseen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Warkani ma soo baxay? Qiraal ma tihiin mise xaqiriin baa tihiin? War mana xaqiraysaan? Miyaadna xaqiraysaan mise run baan idiin sheegayni? Sheega dee. Ma dhawe, ma dheerayn hadda ogow. Bilooyin ka hor aan idiin sheegay ama asbuucyo ka hor waxaan ku dhahay nimankan waxay soo alifeen qorshahan, ilmaha dhalan doona lacagay ka rabaan. 1953-kii sharci ahaa ayaan cuskannay. 53-kii Territoriale Consiglio di Somalo xataa nooma dhisnayn be. Yaha waayahay, ha cuskadaanu. 91-dii Xamar iyagaa joogay, maxay sharciga ugu dhaqmi waayeen? Maxay daaraha u burburiyeen? Maxay dowladnimada u shaqayn weyday? Itoobiyaanka maanta ay leeyihin waa cadow, iyagaa calanka buluugga Villa Soomaaliya ka qatomiyey kuwa hadda joogaa Xamar markay diideen. Ya qodobkaas isaga ah sida waabirku u cad yahay la isbaray. Golaha wadatashiga qaran oo ku soo noqon doonaa. Waxaan doonayaa haddaay life aan ku kulannay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, walaalkeenna ayaanu ka hadalnay xaaladiisii. Haddaayey Ismaaciil Cumar Geelle beejkiisii waxaa la soo dhigay saddex sawir oo la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu soo dhoweeyey Jabuuti isagoo lugihiisa ku socda. Waxaa soo dhoweeyey Dileyte, guddoomiyaha baarlamanka ayaa la yidhi. Waayahay, Geelle hadduu Jabuuti macnihii caawa ka soo degay isagoo lugaynaya, walaalayaalow, aniga asaga maxaan u wada socon weynay? Fiiri, ma moodaa nimankan sidii aayadda Qur-aanka ay ku sifowday qowlaysatada ah inay isu dardaarmeen Baadilka iyo beenta iyo xaqdarada iyo brobagandada. Maya, isuma dardaarminuu yidhi Ilaahay, bal qowmun waa qowm lumay oo macnihii baadilka ku shaqaysta. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo macnihii lasoo tumay duulduulaaya, waad u jeedeen meediyihiisay been uga sheegaayeen, buunbuunin been ah, madaxweynaha oo sidaas ah waa yahay. Khadiijo Maxamed Diiriye oy dubteen oy dileen, 5ta subaxnimo aanay soo gaarin geeriyootay, ayay waxay beejkeeda ku soo qoraayeen 10ka subaxnimo way ficnaatay. Waa markii moobeelkeeda laga xaday, moobeelkeeda meeshaa laga gelaayay. Waa kuu sheegay, heesaanba ka sameeyey iPhone la yidhaahdo, cawayskii iPhone, iPhone cibaaradii weynayd. Yaa heestaasi waa dhegaysateen, anaa sameeyey. iPhoneka laga galo beejkeeda markaasaa la dhacay. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, haweeney 5ta subaxnimo geeriyootay oo aakhira ku maqan in 10ka subaxnimo Geeska Afrika beejkeeda ay soo dhigto, ay tiraahdo macnihii waa nabad qabaa, weli waa roonahay, suuragal miya? Lifean saas u soo galay, waxaan dhahay Khadiijo beejkeeday soo dhigeen hadda 10ka subaxnimo, sowma roon ahaa? Waayahay, 8 saac hana tusaano life, ha noogu qabtaano. Ma ku soo qabteen? Waa maya. Diyaaradaa lagu soo qaaday, waa la boobsiiyey, xataa waa la diiday in dadkeeda la tuso. Yes, haddana waxay Xasan Sheekhna sidaas waa markii Imaaraadka lagu soo tumay, odaygii la waayey, macnii wareeray, mudday qariyeen madaxweynaha coronavirus laga helay. Ma arki jirtay? Ma arki jirtay? Carabaha waxaa laga sheegayay madaxweyne geeriyooday, Ilaahay baa boqora ama boqor geeriyooday ayaa maalmo iyo bilooyin xataa sanooyin dalka macnihii lagu xukumaa. Madaxweynaha sidaa yidhi, warqadaa la soo saaray, mar hore uu geeriyooday madaxweynaha. Sida waa dadka 20ka sano, 10ka sano, 15ka sano la dul saaran yahay oo nin boqor ah ama nin dictator ah, dictator aan dhihi karaa, boqor Ilaahay baa boqore, sidaasaa lagu dhaqaa wadamada qaar. Waxaa la yaab leh Ismaaciil Cumar Geelle oo xaaladiisa annaga aan ognahay, ma jiro qof looga war qaadanaya aniga dabaday Geelle oo idaacad weriye Soomaaliyeed sheegan kara, mama jiri karaba, walaa VOA, walaa BBC, walaa inta Soomaali af Soomaali ku hadasha, may iyo maxaa leh, Dir iyo Daarood leh, Hawiye iyo Danwadaag iyo Digir, inta afka kala qaada, nin iyo naag, suxufi iyo weriye sheegtay Geelle warbixintiisii qof ani iiga dambayn karaa ma jiro. Waa faantamaya caawa, anaa faantamaya, anaa lahaa, anaa ku ceeboobaya warkaasi, anaa lahaa, anaa lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lugihiisi isagoo ku socdaa, ma arkaysa, macnihii Jabuuti lagu soo dhoweeyey. Haddii life la soo geliyana, lifeka muuqaal la duubay baa life laga soo dhigi karaa. You can't believe, ma rumaysan kartaan xaaladiisa. Annagaa ka warqabna Ismaaciil Cumar Geelle iyo wuxuu ku sugan yahay. Been bay idiin sheegeen, been bay idiin sheegeen. Reerka xalay oo dhan bay oynayeen Jabuuti, seen wax yeelnaa iyagoo dhahaya, rajo male ninkaasi. Saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugan yahay baan ognahay Geelle annaga. Hadday qoraalaan kuu soo qoray, qoraalka fiiri, diyaarad iyo dhaqaatiiraan kuu soo qoray. Waa maskaxda, waa madaxa iyo lugta ayaa ugu daran. Qoraalkaasi ma ku tusaa? Goorta aan soo qoray aan kuu sheegayaa. Yaan ula jeeday? Ma jiniyaan ula jeeday aniga? Xaaladdii sidaan uga warqabna taakataakadaan kuu sheegayaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lugihiisa hadda ku socda. Walaalayaalow, anigana macnihi maxaan ula socon waayey? Maxaan ula socon waayey? Hebeejkiisuuba soo dhigay sawiradan horaan uma arkin miya annaga? Waa kan saacad 2 saac ka horaan soo dhigay, diyaarad dhaqaatiir saaran yihiin, intaasaan soo qoray. Madaxa iyo jilibkaana ugu daran, amar alle. Laakiin waa kan Page-kayga Macalinka Lugeeyaan soo dhigay qormada. Ma isku dheelaynaa marka? Ismaaciil Cumar Geelle, niman yahow, laba shakaruu ku jiraa. Shakar ma taqaanaa? Ma raba inaan faahfaahiyo, inaan kuu faahfaahiyo ma doonayo. Laba shakaruu ku dhex jiraa. Dalka Jabuutina xaalad kaluu galay. Soomaaliya iyo Jabuutina anoona waxba kuu fasirin, Jabuuti baa muhiimsan waqtilxaadirka kan. Haddaa wax fahmaysid waaye, waa haddaa siyaasad la socotid waaye. Soomaaliya iyo Jabuuti at now presently Jabuuti baa muhiimsan. Maxaa u dhahday? Adiga raadso. Mararka qaar markaad Gewerbeschule aad dhiganaysid, skill school markaad dhiganaysid, waxaa weeye layli baa lagu diraa dhib badan. Pythagoras soo xalli baa lagu leeyahay, gegen Kathete katailtuq, macnihi hib hibatanad hib. Hadda ma fahmaysaa?